الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Soo dhowaada, jazaakum Allahu tacaala khayran. Run ahaantii arrin yar baraarujin ah aad iyo aadna iila wanaagsanaatay ayaan rabaa inaan idin wadaago. Sababaana keentay dabcan oo ah walaal walaalaha ka mid ah ayaa waxaa ku dhacay arrin cajiib ahoo la yaab leh oo dabcanna ay weligeeda xasuusan doonto. Waxaa laga yaaba adiga inay kugu dhacday, waxaa laga yaaba qof ay ku dhacday inaad taqaanno. Waxay tahay arrintaasi sirahaada, adiga sirahaada ku khaaska ah oo weliba aadan dabcan isdhahaynin dad u sheeg, laakiin uun hee middan iyo middan iyo middan waxaad u sheegi kartaa dadka aad ku kalsoon tahay oo aad isugu dhowdihiin, aad isleedahay. Ma u sheegtay qof weligaada? Nacam, haa, waa u sheegtay. Intee xad, intee la eg ayay tahay marka inaad sirahaada ceshato ama aad xataa kala yarayso ama kala qabayso? Maalan 10 siraad leedahay, ma 10-ka siroo dhan ayaad qofkan siinaysaa oo aad hool leedahay jumla ahaan u siinaysaa? Ma shanaad siinaysaa? Ma siddeedaad siinaysaa? Ma 10aad siinaysaa kulligooda? Ma halaad siinaysaa? Amise waxba ma siinaysid? Arrintan waa cillad, waa xanuun, waa dhibaato jirta. Maxaa yeelay mararka qaarkiisa waxaa dhacda sir adigu aad dadka u sheegtay, adiga aad baxsatay, in ay kugu soo laabato, weliba si ay kugu soo laabato negative leh oo dhib badan wadata oo xanuunkeeda leh inay kugu soo laabataa dhacda. Soo ma arkin? Dabcan waan hubaa inaad aragtay ama aad maqashay ugu yaraan, gabar hebel ayaa video iska duubtay, qofay ku kalsoon tahay u dirtay, maxaa yeelay mustaqbalay ka rajaynaysay ama ka ballan qaaday inuu guursanayo ama way ku kalsooneed ama saaxiib wanaagsanay isu ahaayeen iyo wixii la midkaa. Kadibna social mediaha oo la soo geliyay ayadoo qaaban oo halkan ku haysa, maxaan ku dhahay, balaayo ii sheegaysa taxaysa. Haa, soo ma arag arrinta noocaasoo kale ah ku saabsan jismigaada? Weligaada qof ha u dirin. Horta hashaas iga hoo, hashaas iga hoo. Kow ma tahay? Labo, hadal sirahaada ka mid ah. Arrintan waa jirka ama video ama sawir iyo wixii la midka ah. Arrinta kale, hadalkaada, sirahaada hadalka ah ku saabsan afaarahada khaaska ah, qofka aad ugu kalsoon tahay xataa ha u wada dhiiban. Lacalla ibni aadan aan nahay, marka qaarkiisa waxaa dhacaysa oo na soo gaarta, inta badan aan aragnaa, qofaa wanaag qofkan u sameeyey oo aad iyo aad u soo gacan qabtay ama waxbuu u taray ama waxbuu ka badbaadiyey ama ceesho milix oo aad isugu kalsoon, far iyo faraanti waa macnaha ayaa tihiin. Waxaa dhacaysa qofkan maadaama intaas asxaan ama intaa wanaag uu kuu sameeyey, qofkan kale inuu sirihiisa dhan oe ku shubo. U fiirso, waxaa dhacaysa waa maxay? Inuu sirihiisa dhan ku shubo, shub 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 shub, oo sida ugu shubo. Maxaa sabab ugu shubayaa? Wuxuu ugu shubayaa waxay tahay ama ugu shubaysaa waxay tahay maadaama qofkan asxaan uu ii sameeyey ama ii soo gacan qabtay ama wuxuu ii taray ama wax ii sameeyey iyo wixii la midka, ama waan ku kalsoonaa oo keliya intaa. Gabadhan walaasheenna ah qisadeeda haddaan kuu soo koobo waxay tahay qof ay ku kalsooneed, weliba rag ma ahan, hadda ogow, rag ma ahan, kama hadlayna rag, gabar ay saaxiibo yihiin ay ku kalsooneed oo ay ku kalsooneed ku kalsooneed ayaa waxay u sheegtay wax walboo siraheeda ah, meelahay ka jilicsan tahay, meelaha sidaa sidaa ah, waxyaalahay soo samayn jirtay, waxyaalahay kadaa samaysay, inta meesha ugu jirta kadaa wax xasaas ah, adiga waxeeda o dhan ay u sheegatay. Almuhim, siraheedoo dhan. Waa daris, waa dad isoo booqda, waa dad maxaan ku dhahay nolol taqriiban dad wadaagoo kale oo macnaha dad isu yimaada weeyaan. Waxaa dhacday horta ugu horrayn gabadhii keydkii lacagta u taallay ayay horta haaf ka qaadatay, ay ka baxsatay. Waxay u sheegtay meelay lacag dhigato oo qarsan oo sir ah oo aanan cid kale ogaan karin. Kow, way ka qaadatay. Labo, gabadhii markay aragtay lacagteeda inay wax badan ka maqan yihiin, bal haaf uu maqan yahay, ayaa waxay tidhi, ma taqaanaa, heblaaye mooye cid kale igama qaadan. Way weydiisay, maxaa yeele qof kale og ma lahan. Heblaaye, ma adaa sidaa sidaa sameeyey mise ma iga qaadatay ama ma aragtay iyo wixii la midkaa? Waxay tidhi, walaa dhegayso, anaa i tuhmaysaa mi ahaa? Sirahaada dhanaan bahayaa, hadda kadib ani ada way noo taallaa, waa saasaan kugu samaynayaa. War maxaa iswaalaysaa? Ha, adaa qaadatay miya? Anaa qaatay, waxna igama qaadi kartid, kan i kanaan samaynaya oo kan i kanaan samaynaya. Xaafadda dhana waxay gelisay sirihii qoftan u qarsanaa. Hadda u fiirso, lacagteeda haaf way maqan tahay.
Lacagteeda haaf way maqanta, waa laga qaatay. Waxaa loogu daray ceebeen. Ninkaasay saa isaa is sameeyeen, sawirkaan ma ujeedaan? Hee, waa kaasaa. Videogaan ma ujeedaan? Waa kaasaa. Qofkaasaa loo diray social media baf. Ragaan u malaynayna annaga sawirada qaarkood ama videoyada qaarkooda inay diraan, ragaan u malaynaynay videoyada qaarkooda ama sawirada qaarkood inay soo geliyaan social media ayagoo gabadhaa ku xumaynaya ayaan isdhehaynay. Laakiin ma aaminaysaa codkeeda gabadhaa inay ku leedahay gabadhaa saaxiibadeeda saasay igu samaysay, social media arrinteeda wareegaysaa, ayadaana sabab u ah, way igu dhaaratay, waa kaasaa codkeeda oo duwanaa sheekh hayaa, xataa waan kuu soo diri karaa codkii birrif, waatana tiyoo dhaaranaysa oo ku dhaaranaysa meeshaasaan hadda geliyey, so uma jeedid, haddana meeshaasaan gelinaya, haddana meeshaasaan gelinaya, haddaan dhulku kula gedin waayo oo kula goyn waayo oo tan kugu dhigi waayo, waad arkaysaa. Waxaan ku leeyahay arrintan way dhacday, in badanaa rag badan la tuhmay, in badan ayaa rag badan la tuhmay, laakiin dumaraa sidaa samaynaya sidoo kale. Ragga way sameeyaan, shaki kuma jiro, nacam, waa sax, way sameeyaan, waana khalad weyn, fadeexo weyn, xumaan weyn, dembi weyn, dabcan cidna aanan marna cudurdaar u raadinayn. Laakiin isla sidaasoo kale u fiirso, arrintan gabarna way samaysay. Waxay leedahay sheekh, arrintii marka ay samaysay waxaa ay igu noqotay in aan adduunka meelaan istaaga garan waayo, xanuunsado, walwalo, oo aan xaafaddii ka cararo maalin cad, alaabteydii iyo gurigaygii sidayda labadii ilmahan dhalaan qabsaday, yey waa isaga tagay xaafaddii. Xoogaagii yara ii haray ayaan qaatay, meel aan la iga garanaynin ayaan aaday oo aan isiri deg. Meeshii aan isku dayay inaan guri ka raadsado, way igu adkaatay. Guri alxamdulilah markii dambe waan helay, meeshaan degay. Waxaa xanuunka iiga daba yimi social media, dadkii i yaqaanaa isoo wacaaya, habeen iyo maalin i waraysanaya, war maxaa kugu dhacay, maxaa waay ninkan waxaad u dirtay, ninkan jidhkaada soo gelinaya waa maxay kada. Maalin walba waxay soo gelisaa hee, waxay iga haysay hal sawir, laba sawir kada. Cajiib, cajiib. Siday ku heshay marka aan weydiiyeen, waxay tihi ma taqaannaa, hadda taleefankayga markaan isawiraayo iyo jirkayga markaan u bogo aan isawiraayo oo kale, taleefankayga wuu isaga jiraa, taleefankayga ka shiban jirta, aniga marna hee ma aanan u fasixin oo qaado ma aanan dhihin, laakiin way ogee taleefankayga inay ku jiraan, way ka baxsan jirtay. Nacam, qofkaan shar ma kula damacsan yahay, xumaan ma kula damacsan yahay, qof wanaagsan miyaa, ma garan kartid guud ahaan. Yacni qofkaan dabcan daahirkiisaad u jeedaa, saaxiibaad tihiin, far iyo faraantiyaad tihiin, waa isku wanaagsan tihiin, intaa dhan waad arkaysaa. Laakiin xaqiiq ahaan marka ay timaaddo qofkan gudihiisa, daakhilkiisa ma ogaan kartid. Waxa gudaha qofka ku dhex jira ee baatinkiisa dhex yaalla ee wanaag iyo xumaana, wallahi inaan garan karin, ma ogaan kartid. Sidaa darteeda waxyaalaha ku khuseeya, khaaska ah, sirtaada ah, adiga aad leedahay, waxaan soo sheegnay lacagaa gabadhaasi laga xaday oo badan oo badan, dabcan waa dhowr kun oo dollar ayaa laga qaatay. Ma intaas keliya? La, sharafteeda, sharafteeda waa la qaatay sidoo kale. Maxaa xal ah marka? Maxaan samaynaynaa? Gabadhii maxaan ku samaynaa? Maxaa lagu sameeyey? Waxay ku samayn karta ma laha, wax ay hee ku samayn karta ma laha. Waxay gaartay intay taleefankii ka beddelatay, private intay ku wacday, ilan taasay taleefankeed haysaa mugta, private intay ku wacday tiri, walaalay, waan ku baryayaa, taleefanka ka saar waxaasi, waan ku baryayaa, sawiradaasi, videodaas tuur oo tirtir, waan ku baryayaa, wallaahi waan kuu cafiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisaan kuuga cafiyey, besay iga tahay, shilin wallahi kuuma haysto kada. Tii maxay soo istaagtay ma taqaanaa? Wax kama jiro, wax aan kaa yeelaya aan ka saaraya ma lahan, maalin walba midaan soo dhigayaa, weliba videogaas iyo videogaasi sidaas iyo sidaasaan waa hayaa, haddaadan hee lacag isiinin. Macnaha ayadii waxaaba loo qabsaday bahee rahan. Taleefankaada waa beddelatay, waa ogahay, waxba kuuma tarays taleefankaada beddelatay. Haddaad taleefankaada beddelatay, sawirkaada ama videogaada waxaad ka sugaysaa Snapchatkaa soo dhex wareegaya, Instagram uu dhex wareegaayo oo Facebook uu dhex wareegaayo, sug waad arkaysaa. Macnaha page iyo adduunayba u samaysatayba ayadoo magac ragna yeelatay hee ay soo gelisaa, markaas ay soo siisay leedahay, mujada pagekaasi hebel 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 ku qoran yahay, anigaa iska leh, sawiradaas waa kuma arkin, videodaas waa kuma arkin, meeshaas igala soco. Cajiib, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan idhi hadday sidaa tahay, annaga balna sii taleefonka, annagaa la hadlaynay gabadhaas. Waxay tidhi, sheekhow, haddaan taleefonkeeda ku siiyo waxaan ka cabsanayaa inay arrinta sii qaraxdo iyo adduun kale ila aado ayaan ka baqayaa. Maya, ma dhacaysa, bismillah dhee, na sii annaga. Almuhim, marka ina siisay maxaa dhacay? Gabadhii way nagu damisay, intay nacaysay oo ay markaasi iswaashay ee telefoon naga xidhatay. Kadibna muddo kadib ayada tii ma raadin karta, moog tahay, page-keeda yaa Ayay ku qoraysaa sawirkii intay ku qorto, ay far yareer hoos kaga qoraysaa: "Haddaad ila soo xiriirin, saan saan saan." Macnaa ayadoo nin iska dhigaysa. Qoftii marka nolosheeda waxaa lagu noqday jahannamo socotoo soo taagan, qof maaragtay nooloo la cadaab cadaab ku dhex jira. Sidaa darteeda waxaan doonaya inaan kula wadaago: ukumahaada hal dambiil ha ku ridan. Sirahaada ee 1 iyo 2 iyo 10 iyo 20-ka ah ha siinin qof, ha siinin qof. Halkaan ha kugu jiraan, adiga hayso, ha kuu qarsanaadaan. Maalinta afkaada uu ka soo baxa sirtaada waxaad ogaanaysaa wa billaahi tawfiiq, way ku daysay. Waa lagugu dili karaa, rahan ahaana lagugu qabsan karaa, sida haddaba gabadha rahan loogu haysto. Hadda u fiirso, waa sidaas sida gabadhaa rahan loogu haysto. Soo ma arkin gabar dhahaysa: "Aniga waxaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa aan u sameeyey, waxaa rahan loo haystay kadaa iyo kadaa iyo kadaa, fiidiyoda loo haystay"? Haye, see loo haystay fiidiyoda? Fiidiyodaada la yidhi social mediahan soo gelinaynaa. Gabar Soomaaliyeed baa YouTube-kay ku jirta, waad fiirsan kartaa, qof walbaa fiirsan kara. Interview laga qaadaya, waa la waraysanaya. Waxay leedahay: "Waxaan u sameeyey oo jirkayga uga ganacsanayey oo hotelba hotelka kale la ii geynayey, fiidiyoyaa la iga haayey, fiidiyoyo oo wax anigoo samaynaya la iga duubay oo weliba la igu qasbay ayaa la iga duubay. Qof walboo ii yimaado jirkayga ay ka ganacsanayaanna hee video kale iga duubaan." Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaasaa maxaa dhacaya? Kuwiyaa la ileeyahay: "Waa kuwaana mujida adigoo sidaan lagugu samaynaya, soo ma jeedid? Haa, haddaadan haddana sii samayn ganacsigan, aadan sii wadin oo lacagta aan anaga kaa helin haddaynan sii socon, wabillahi tawfiiqay kuu dhammaatay. Ha, adduunkaasaan ku faafinayna." Kow, horta waxaan ku leeyahay, waddan sharci leh haddaad joogto, qof kasto qofkaa doonto ahow, waddan sharci leh haddaad joogto, arrintaasi ha u dulqaadan, cidna ha ka yeelin, yaan lagu gumaysan, yaan lagu guulguulin. Report garay, u sheeg, caddeemahaada qaado, screenshot ka qaado, qoraalladii, sawiradii, codadka duubo, gey qofkaa dacwey. Waa la soo qabanaya. Hadda waddan sharci leh uu joogo waa la soo qabanaya. Ha u noolaan qof inuu ku cilciilo sirahaada uu haysto ama uu xaday oo kugu cilciilo. Qofkaasi xumaanta uu kugu sameeyey, nacam, Ilaahay subxana wa taala agtiisa dembiyaa u yaalla oo dabcan lagu cadaabi doono, oo hadduunan kuu soo laaban oonan ku siinin xaqaada, waa arrin kale taa oo mar walba arrin sugaysa weeyaan. Laakiin adduunka qofna ha u xirxirnaan qofaan xumaan dartiis u sameeyey, maxaa yeele wuxuu iga hayaa, cudurdaar kuma noqonayso. Waddan sharci leh haddaad joogto iska dhici. Waddan sharci aan lahayn haddaad joogto, soo maaha, hadda Ilaahay subxana wa tacala shartiisa ka magangal. Intaad ka dhuuman karta ama ka carari karta ka carar. Badanaana badanaa waxa keena waa maxay? Arrimahan oo kale, qofka oo asaga afkiisa isku dila. Sirtaada ha siin cid aadan ku kalsoonayn. Cid aan ku kalsoonayn marka aan leeyahay waa maxay? Cidda aad ku kalsoon tahay 10 sir haddaad leedahay, hal ama laba sii, siddeed ka reeb, toddoba ka reeb. Haddii kale adigaa lagugu dilayaa, aday kuu imaan doontaa, maalintaa isku dhacdanay ku sugaysaa. Imisaad soo joogtay, u soo nooleed oo aad goobjoog ahayd ama aad maqlaysay heblaayo iyo heblaayo markay isku dhaceen ama hebel iyo hebel markay isku dhaceen, waxaasaa la soo faagay, waxaasuu sheegay, waxaasay sheegtay, soo ma aadan maqal? Sidaa darteeda ogow, sirahaada khaaska ah ha la wadaagin dadka. Cesho intaad ceshan karto. Imaam Shaaficina wuxuu leeyahay: "Idaa daaqa sadru lmar'i can sirri nafsihi", haddii qofka laabtiisaba ay qaadi weyso sirtiisa asaga, "fasadru aladii yustawdacu sira adyaqu", qofka kale sirta aad u dhiibanayso laabtiisaaba ka sii cidhiidhisan oo ka sii yar. Hadda taadaa qaadi weysay, qof kale tiisa ma qaadi karto. Waana xaqiiq, waa xikmad cajiib ah. Qaado sirta adiga aad leedahay, laabtaada ay qaadi weysay, calooshaada ay kuu heen weysay, qof kale calooshiisa iyo laabtiisa kuma haynayso. Waa xaqiiq. Igoo hadalkaasi Ilaah ha ku barakeeyo. Maanta kadib waxaan isku ognahay afkaada sirtaada iyoona ka soo bixin. Xir qabo afkaada, xir qabo afkaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.